Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan doonayaa siroogi Burcaa noo kala shidan, magaaladii Burcaa noo shidan. Waxaanu halkaasaanu caawa macal waan ku dhex qadaynaya farxad daraaddeed. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Hoyaa kulli wada dhasho, horaad bay wada jaqdo, hoy bay wada seexato, bulshadu hayb hayb maaha. Nibcaa soo haabato, nibcaa soo haabato, hindiig iyo saxalki guur, haraad haraad iyo daal ma jiro. Nibcaa soo haabato, hindiig iyo saxalki guur, haraad haraad iyo daal ma jiro. Hoyaa kulli wada dhasho, horaad bay wada jaqdo, hoy bay wada seexato, horaad bay wada jaqdo, bulshadu hayb hayb maaha.
Waxaan maanta leeyahay madaxweynihii tegayowna nabad ku tag, madaxweynaha yimiyowna Somaliland ku soo dhowow. Ilaahay kaa dhigo kii nabad iyo sinaan iyo cadaalad iyo kitaabka Somaliland ku maamula.
Maanta waxaa la doonayaa Somaliland mida. Somaliland baa guulaysatay, cid gaari may guulaysan. Madaxweynihii horena waxaan leenahay xilka si fiican u wareeji.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa saaka ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee doorashadii 13-kii Noofembar ay guud ahaanba shacabka Somaliland u dareereen, islamarkaana ay ku dooranayeen madaxweynaha shanta sane ee soo socota hoggaamin doona Somaliland iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee ka jiri doona 10-ka sane ee soo socota Somaliland. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland natiijada hordhaca ah ay saaka soo saareen waxa ay ku sheegeen in jagada madaxtinimada ee dalka uu ku guulaystay murashixii madaxweyne ee ka tartamayey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhanka kale waxa ay sheegeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland u soo baxay 10-ka sane ee soo socota inay kala yihiin xisbiga Waddani iyo sidoo kale xisbiga Kaah iyo weliba xisbiga Kulmiye. Haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore ee saakaba sameeyey isu soo bax ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan madaxweynaha Somaliland ee shanta sane ee soo socota hoggaamin doona talada Somaliland iyo weliba saddexda xisbi qaran ee ka talin doona Somaliland 10-ka sane ee soo socota.
Aad baan idiin salaamayaa Galaydh Miidiye. Waxaan maanta halkan hambalyo u soo istaagay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shanta gobol iyo degmooyinkoodaba. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay tacab badan iyo midho badan aan gurayey inaan maanta helay ee natiijadoodii iyo anfacoodii. Waxaan maanta leeyahay madaxweynihii tegayowna nabad ku tag, madaxweynaha yimiyowna Somaliland ku soo dhowow. Ilaahay kaa dhigo kii nabad iyo sinaan iyo cadaalad iyo kitaabka Somaliland ku maamula. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan xisbiyadii soo baxay. Xirsi waxaan leeyahay hambalyo, guulwadaha xisbiga Waddani. Xaashina waxaan leeyahay hambalyo, dhammaan xisbiyada kalena waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Muuse, hal kelmad baan kaaga tegayaa. Waddankii waad aragtaa, haddaad maalinta hore 80 ku faanaysay, maanta waxaan kaaga badiyey 180. Sharaf iyo cisi kursiga wareysiya Somaliland nabada kaga tag. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay tuurnay heeryadii tuurnay.
Waxaan leeyahay waan guulaysanay, waa doorkii kale ee qabiil qabiil iyo qolo qolo naga baxay. Somaliland oo dhan baa ku dooratay Cabdiraxmaanow, na hogaami baanu ku leenahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa doorkii Somaliland midowday bari ilaa galbeed, waan ugu codeeyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan doonayaa siroogi Burcaa noo kala shidan, magaaladii Burcaa noo shidan. Waxaanu halkaasaanu caawa macal waan ku dhex qadaynaya farxad daraaddeed. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waxaan u ducaynayaa Waddani. Maaha xusbigu xusbi maanta Waddani maaha, xusbi qoys leeyahayna maaha, waa xusbi Somaliland. Ilaahay kuwii inuu isbeddel fiican oo xaqa oo wada jira oo walaalnimoah ummadda inuu ku soo dabaalo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Insha Allah waxaan intaa raacinayaa hees Waddani ah. Habsaamaha weecdayo haraagii gaabiska u gacan u gacan haadsoo Waddani. Habsaamaha weecdayo haraagii gaabiska u gacan u gacan haadsoo Waddani. Duqayda habaabta iyo hoyada ubadkiisidana hadhaca hadhaca seexsho Waddani. Hal door hawshan wadi kariyo halyay dhababaa taho hubaal kugu dooranaye Waddani Waddani beesha uu horseed.
Waddani.
Hal door hawshan wadi kariyo halyay dhababaa taho hubaal kugu dooranaye Waddani Waddani beesha uu horseed. Hoyaa kulli wada dhasho horaad bay wada jaqdo hoy bay wada seexato bulshadu bulshadu hayb hayb maaha. Nibcaa soo haabato nibca nibca nibcaa soo haabato hindiigiyo saxalki guur haraad haraad iyo daal ma jiro. Nibcaa soo haabato hindiigiyo saxalki guur haraad haraad iyo daal ma jiro. Hoyaa kulli wada dhasho horaad bay wada jaqdo hoy bay wada seexato horaad bay wada jaqdo bulshadu bulshadu hayb hayb maaha.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee lixaad la doortay Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne lixaad. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilan waxaan leenahay madaxweynehena waa inaan adeecnaa. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Adeeca la shaqeeya madaxweyneheenna si mug iyo miisaanla. Waxaan uga hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan la doortay.
Maanta waxaa noo soo dhammaatay dabaaldegii iyo xiiqii badnaa ayaan usoo dabaaldegaynay ololaha Waddani. Maanta oo ay guushiina loogu dhawaaqayna farxad nooga weyni ma jirto. Saasay tahayna waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Marka koowaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaaha noo suurtageliyey waxaan ku dhahay maanta inaannu guusha horseedno haddaan isbahaysiga nahay. Dadaal dheer kadib waanu guulaysanay, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta Cabdiraxmaan Cirro fariinta halkan uga diraya waxa weeyaan, mudane madaxweyne, maanta madaxweynenimada adigaa ku guulaystay, adigaana madaxweyne qaranka noqday, adigaana waxaan ku dhahdaa saxano reebay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay maanta waxaan ku dhahay bulshada waa inaad mid ka dhigtaa, aad midaysaa, yaan qoloqolo iyo qabiil qabiil waxaan ku dhahdaa waa in laga baxaa, qaranku waa in mid noqdaa insha Allah. Waxaan ku dhahdaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waanu dadaalnay, guushii baanu gaadhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale.
Waxaanu kaa doonaynaa dalka iyo dadka inaad midayso bacdamaa aad guulaysatay. Waxaanu ku leenahay priority-ga waxaad siisaa nabadgelyada kow ka dhig. Waxaanu doonaynaa shacabka Somalilan maanta waxa u beriyey waa cusub. Waxaanu leenahay hambalyo, waanu soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Kaah iyo ururka ma garanaysaa kale ee soo baxay. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Maanta waxaa la doonayaa Somalilan mida. Somalilan baa guulaysatay, cid gaari may guulaysan. Madaxweynihii horena waxaan leenahay xilka si fiican u wareeji. Maanta dhammaanteen waxaynala gudboon inaan gacmaha isqabsanno.
Somalilan maanta waa guul weyn. Maanta Somalilan waa isku wada mid, calankay naga dhexeeya iyo astaanta Somalilan way dhammaatay wixii hore o dhamme. Hambalyaanu leenahay madaxweynaha Somalilan iyo ku-xigeenkiisa iyo saddexda xisbi ee guulaystay. Aad baan idiin salaamayaa. Somalilan maanta guul weyn weeya.
Hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynihii lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, xilkaa lagu igmaday Allah ha kugu guuleeyo, Allah ha kugu asturo, culaysyada badanee kuu yaalla Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Marka labaad waxaan leeyahay, waxaan u dardaarmayaa madaxweynaha inuu noqdo mid dadka isku wada. Hayaankaygii dheeraa mar haddii aanu ku guulaysanay, inuu noqdo mid dadka mideeya, dadka kala tegey reer Somalilan isku soo ururiya.
Hadal iyo bilowgii waxaa mudan maamuusaysan milgeysan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Baabaasiinkayga waxaan leenahay magacaa iyo muuqaaba iyo maamuuskaabaa jiro, maadaamaan dee adiga maanta dabaaldegga aan u soo samirray inaan madaxweynaha iyaga caleema saarnaan saarno xilka. Waxaan leenahay madaxweyne, baabaasiinka iyagoo magacaa jiro.
Ka Cabdiraxmaan ahaan, urur ahaan baa halkan Waddani markii madax tiriska laga tiriyey jaha dheer baan la soo galay, waxaan la soo galay dadaal dheer baan la soo galay. Nimankii magaalada shitay ee isku qaawiyey rijiga loo mariyey baan ahay 2017-kii.
Iminkana Cabdiraxmaan waxaan gudbay, waxaan gallaba uu ogyahay. Cabdiraxmaan waa saddex qodob. Mid waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, midna waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland xil ka degay. Midkaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi waxa weeye inaad dal midaysan maad dhiibine, inaad sharaf iyo karaamo aad xilwareejinta ku dhiibto, aad hambaliyaysana. Midkaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye waad soo halganteen oo waad dadaasheene, nabadda iyo midnimada ilaashada.
Gobollada Somaliland dal iyo dabadba waxaan u dirayaa salaan diiran baan u dirayaa. Annagu haddii aynu nahay dhallinyarada ama haweenka gobolka Togdheer, waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa doorashada uu qabtay doorasho nimca qabta, doorasho aan dembi lahayn, doorasho aan dhib lahayn, sinaan dadka oo cadaalad ah, walaaleeye Cabdiraxmaan waa walaaleeye ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Qaranku ha jira baanu leenahay, qaranka waa la taageerayaa. Halkan farriin diiran waxaan uga dirayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan baan uga dirayaa, oo isaguna ku guulaystay ururnimadii ku guulaystay wanka ku galay baan uga dirayaa. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa gobolka Togdheer oo 7 sano mucaarad ahaa. Maanta oo kale maalinta uu qabsaday Muuse Biixi Cabdi, halkan waxaan ka mid ahaa dadkii dhallinyaradii ka mudaharaadaysay. Maantana waan dabaaldegayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, Ilaahay ha kugu asturo xilkaad qabatay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.